Ergeyga gaarka ah ee Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha Somaliland, Cabdikariim Xuseen Guuleed, ayaa kulan la qaatay wakiilka Qaramada Midoobay ee u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Kulankan oo diiradda lagu saaray wadahadalada dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Somaliland iyo weliba safiirka ay dhowaan wakiilku ku tagay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Ergeyga ayaa wakiilka uga warbixiyay dadaalka dowladda Federaalka Soomaaliya ugu jirto suurtagelinta hanaanka rasmi ah oo ay labada dhinac ay ku wada hadli karaan kuna heshiin karaan. Ergeyga ayaa warbixin ka siiyay wakiilka safiirka hayaanka midnimada oo ay dhowaan ku gaareen ergeyga iyo wafdi uu hogaaminayo magaalada Baydhabo, halkaasi oo ay kulamo wadatashi ah kula qaateen madaxda iyo bulshada dowladda Koonfur Galbeed, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay ergeyga. Wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa soo dhaweysay dowladda Federaalka Soomaaliya iyo kulamada wadatashiga ah ee xafiiska ergeyga ka bilowday dowlad goboleedyada dalka. Sidoo kale waxay wakiilka warbixin ka siisay kulamadii ay la qaadatay mas'uuliyiinta reer Somaliland, waxaana ay muujisay inay diyaar u yihiin dib u bilowga wadahadalada iyo dardargelinta intaba.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaannu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobilada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dhaqaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.